Warka marka waa la helayay. Maanta intaa la marooyo dagaalka, intaa la marooyo, intaa la marooyo, Jabhad intay qabsatay inta qolooyinka ku aadanaa meesha, muxuu hadda nabad sugidda meesha ay tahay iyo eradaasa maaragtay xoogaa lagu riiqday oo maaragtay aad maaragtay u adkaatay in laga bixiyo ciidankii.
Intaa la qabsaday.
Waxay dhihi jireen Habarkadiij maanta waa lagu daahay, maaragtay waa lagu dhintay, dadaa ku dhintay, saas waaye. Habarkadiij, guriga Habarkadiija loo bixiyey.
Waa lala kici waayay.
maamada deganeed haa.
Ustaad, ay waxaan rabaa habeenkii uu Maxamed Siyaad Barre yani dalka ka baxayay ama magaalada ka baxa caasimadda, yani bal nooga sheekeey sidee tira ogaalka wax marka ka baxa Maxamed Siyaad Barre, yani sawir noocee abaa kan habeenka lahaa, yani jabhadiyuu dagaalamaya, dowladdii iska caabinaysa, magaaladii burbur xogan gaaro, labada dhinac maakano ay maakano isku adeegsanayeen madaafiic waaweyn, ugu dambeyn lagu qasbay in kacaan ku baxo. Siyaad Barre bixitaankiisii bal nooga sheekeey.
Aniga horta meeshan waxaan ku noolaa Siigaala korkeeda, maarata Baar Jabuuti, Barax aan u dhexeeya xaafadeena meesheeda, Saati Cajno Abgaalo aan deganeen. Dadka waa la cararay, adeerkay yaa ii diiday inaan joogo. Waxaa waaye dhowr odayaa meesha ku hartay, xaafadda ku hartay. Masaajidkan ku dukanayna waxaa la leeyahay ka tag meesha. Marka ciddii waa baxeen dad kale, marka yaa la noolaas, adiga ma ka soo baxa meesha, iga diiday. Marka odayaal xaafadda isugu heshan ayaga, anaa wax karsan inay wixii aan helnaa karsan inay baxaan. Magaalada warshada caanaha agteeda nin saaxiibka injineer saaxiibkeena la joogno oo madaafiicda xoogaa meesha madaafiica isaga dhici jirta. Warka marka waa la helayay. Maanta intaa la marooyo dagaalka, intaa la marooyo, intaa la marooyo, Jabhad intay qabsatay inta qolooyinka ku aadanaa meesha, muxuu hadda nabad sugidda meesha ay tahay iyo eradaasa maaragtay xoogaa lagu riiqday oo maaragtay aad maaragtay u adkaatay in laga bixiyo ciidankii.
Intaa la qabsaday.
Waxay dhihi jireen Habarkadiij maanta waa lagu daahay, maaragtay waa lagu dhintay, dadaa ku dhintay, saas waaye. Habarkadiij, guriga Habarkadiija loo bixiyey.
Waa lala kici waayay.
maamada deganeed haa. Marka iyo aaga kale maaragtay jiray oo marka markii dambe jabhadii maanta xaggay gaartay, xaggay gaartay, xaggay gaartay, sida loo lahaa madaxtooyada lagu dhow yahay iyo walba hoosta lagaga jira madaxtooyada. Wax u dagaal hoos usoo dooga la dagaalamaya ma jiro, laakiin madaafiicdaasa lagu garaacay. Markii dambe madaxtooyada in muxuu ahaa dhinacyada dhan la soo qabto, madaxtooyada lasugu yimaadeen oo beebo marta oo madaxweynuhu ku baxay noqotay. Habeennimadii beebo ku baxay, habeennimadii loo dhacay madaxtooyada.
Isla habeenkuu baxay.
Isla habeenkii haa, waa loo dhacay. Dadka marka kulli maxay qof walba wuxuu gaari karo oo madaxtooyadii la billiqaha ay qaateen. Waxaa la Waa habeenkaasaa bilaabatay.
Isla habeenkaas bilaaqada bilaabatay.
Wixii marka oo daafaha magaalada tagay oo dhan oo soo noqday iyo wixii meelaha ku gabanaya o dhan waxay yidhaahdeen madaxtooyadii waa la qabtay, waa lasoo wada galay. Aagaas oo markaas xoogaa yar muxuu ahaa dagaal badan ka dhicin oo muxuu ahaa oo dagaal wuu jira, laakiin aan micnihii guryaha ay fiicnaayeen, guryo waaweynaa dad madaxda ku jireen, kulli waa la wada balliqastay. Meesha keliya la badbaadiyey marka waxay noqotay Raadi Muqdisho iyo taliska booliiska, labadaas keliya iska soo horjeeda yaa meesha keliya badbaada heshay. Meesheeda guryaha xataa Raadi Muqdisho ku dhigan waa la billiqastay, kuwan kale waa la billiqastay, madaxtooyada waa la billiqastay. Raadi Muqdisho iyo waxa badbaadiyay meeshaas marka waayo meesha lasugu yimid ay ahayd maarata oo USC da isugu timid. Marka dhowr qabiil oo maarata ciidamadooda isku jiraan maarata meesha iyagaa ilaaliya. Sidaas marka Raadi Muqdisho uu ku badbaaday.
Markaa suxufi tahay, saxaafadiina marka maraa ka baxdeen marka?
Annaga telefishinka maalintii xabadda Axadday dhacday, Isniintii wuxuu ku yiilay jidka soo warshadaha somaa. Isniintii aba niman mareega guduudan soo galeen oo maarata oo waxayna sameeyeen iyaga baabuurkii qaateen bas meesha yiilay, wax kalama sameyn, baabuurka meesha yiilay qaateen. Niman jabhadda waxoogaa yar calanka USC da wato waxoogaa lala soo hadlay ahaynay, laakiin maxaa soo galay markay iyaga baxeen? Dadkii xaafadda.
Soo galaba.
Dadka xaafadda soo galay. Ani laba jaakaan oo meesha ii yeelay iyo cajalada ii yeelay gaar ahaan aan samaystay oo aan rabay meesha markaan laftiga iska ururinay inaan ka taga rabay yaa meesha lagu bilaqaystay. Markii oo laa sideedii ber markay baxeen aan meesha tagnay, aadaan u qaracnay. Marka cajaladihii Tawfiiqi kaaga hormaana iyagoo kor inta la wada koreeya cajaladihii iyo farta inta la geliyo riilkii dhan saas la leeyahay moota cajaladihii dhan maarata meel iyagoo meel baal walba ku dhegan yaa cajaladihii maarata waa dadaalno, waxbaan soo celin. Haddana dagaalka 4ta bilood haddana waxaas raaceen oo Oo Cidiidii Calimada la dhihi jiray.
Markaasaa ugu dambeysay TV-ga qarankaas.
Markaasaa ugu dambeysay dhulkan, markaasaa la boobay, markaasaa ugu damboobay wax dambe oo telefishin annaga. Laakiin qalab badanaa soo celinay weliba markaan soo noqonnay oo maaragtay oo Raadi Muqdisho intaan imaadna waxaan dhihi jirnay maanta waxaad aniga Cabdillah Balaagi maaragtay rag kale waxaan lugeyn jirnay meesha intaan fadhiisanaa, naloo keeni jiray bandhiga reedooga aan ka sii jiray, hebel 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 ayaa wax badan oo qiimo leh telefishinka u soo celi, cajalada soo celi, hebel wuxuu soo celi, kaamarada soo celi. Wixii meesha soo gaaray xataa wasaaradda warfaafintaan dhigi jiray kaamarada istuudiyaha weyneed oo maaragtay oo noo tile qofaa yidhi anaa haya keenaan nidhi wasaaradda warfaafinta keen. Marka dadka xataa niyadoodii telefishinka la soo celina aaday u jeclaan matoor weyn oo maaragtay meesha laga bilaabo kuwa ka weynaa waxaana soo siiyey Calisoo la dhihi jiro oo jabhadda ahay oo xerooyinka ciidamada markaa kuwa qabsaday ahaa yaa loo naxariista ana soo siiyey. Meeshan soo dhignay waxyaaba badan iyo dadiilo badanaan lahayn, laakiin waxaa dhacday mar dambe dagaaladii kale ahaa wixii dhan matoorkii kale iyo walalkii kale xataa cajaladihii aan soo celinay iyo wixii dhan meesha kuwa laaba haddana.